Munaasabad lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka oo loogu magacdaray joojinta cudurka macaanka oo soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka, WHO iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, jaamacadaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa xoogga lagu saarayay sidii loo joojin lahaa cudurka macaanka oo maalmihii ugu dambeeyey hareeyay bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa xalfadani ka hadlay xildhibaan Doctor Dufle oo asagana dhankiisa xoogga saaray sidii loo dabargoyn lahaa cudurka macaanka.
Baaritaankiisii ama helitaankiisii cudurkan doorka laga qaadan lahaa, kol haddii la arkay dhibaatada ku hayo, dhimashada la sheegay 422,000, 1.5 milyan ee sanadkii dhimanayaan, da' kastana uu ku dhici karaya, xataa dhalinyaradii ilmi yarka hataa lagu arkay midkan oo type 2-ga. Maxay tahay marka waxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahanada oo muxuu ahayta dhakhaatiirta ah, ururada bulshada, dhammaan waxaa loo baahan yahay in loo kaco oo wacyigelin waafi ah la siiyo. Maxaa yeelay khatarta ugu weyn ee laga dhawaajiyey haddaa cashar ahaan aa ku aragteen intii hadlaysan ay sheegeen, waa haddana u dambeeyey muxuu ahayta agaasimaha Nuunow hadda uu ka hadlay, waa dhibaatooyinka cawaaqibtiisa dambe.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed oo halkaasi khudbad qiimo badan ka jeedisay ayaa ummadda Soomaaliyeed kula dardaarantay inay mas-uuliyad iska saaraan joojinta cudurka macaanka, iyadoona dhankeeda shahaado sharaf guddoonsiisay Amiin Ambulance oo lagu amaalmariyey shaqadii uu qabtay ummadda Soomaaliyeed.
Dadka wax siiya oo wax quudiya dadka waa gabdhaha. Marka haddii sokorta aad ku badisaan ama aad cusbada ku badisaan ama aad saliidda ku badisaan, wax Soomaaliya oo dhan ayaad waxaad ku yeelanaysaan qaybaad wada jirsiinaysaan oo cudur ku dhacaya ama dhiikar ku dhacaya ama sokor ku dhacaya. Marka waxaa wanaagsan gabadhii guri joogtaba inay fahamto cudurrada raashinka la cunaa, waxaa afka la geliya, cudurrada ay keenaan iyo sidii looga hortegi lahaa. Hadduu qof guriga jooga qabo cudurkana, mas-uuliyad naga wada saaran dhammaanteen waxay tahay inaan ognahay sida xoga qaban lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu qof cudurka qabo guriga joogo, laakiin qof ka warqaba daawooyinka u baahnaa, sidii loo kontrooli lahaa inuusan jirin. Aniga guri waxaan ka imid, reerkayga waxaa ku jira qof qaba sokorta ayaa ku jira. Marka waan dareemi karaa culayska qofka gurigaas ku jira saaran iyo waxa laga raba inuu qabto. Marka runtii aan ku dadaalna gabdhooy raashinkan ka rayna inaan ka fiirsano wuxuu yahay, waxa ku jira, waxaan dadkeena siinayno, waxaan reerkeena siinayno, waxaan ilmaheena siinayno. Sababtoo waxaa laga yaabaa inaan sumaynayno ilmaheena meeshii aan quudin lahayn ilmaheena. Taasi waa taas. Tan kale aan mar kasto aan dhahno waxay tahay, Ingiriiska waxay yidhaahdaan, waa watan ku xiran iyadana, "You are what you eat." Waxaad cunto ayaa tahay adigana. Haddaad buuran tahay, waxun baad caloosha gelisay.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.